Bismillaah, alxamdulilah, ilaah mahad iskale. Walaaleen, meel walboo joogtaan soo dhawaada. Meel walboo joogtaan dhammaan waan idiga mahadcelinaa qaabku can ee aada igu soo hambaliyeyseen. Chapterkan waxaa xusid mudan maanta inuu kusoo aaday maalintii macalimiinta, uu kusoo aaday 21-da November. Aada iyo aadan idiga mahadcelinaa meel walboo joogtaan. Ilaahay ayaa ku mahadsan fadliga Ilaahay aan kusoo gaarnay chapter 4 maanta inaan soo gaarno, oo aan annaga oo joogteynayno chapter 4 aan kusoo gaarno, oo waqtigii alxamdulilah sidii loogu talagalay aan ku wadno. Marka Ilaahay ayaa ku mahadsan. Meel walboo joogtaan, gobolada iyo caasimadaba, waan idiga mahad celinayaa dhammaantiina. Insha Allahu chapterkan ayaan maanta bilaabayna haddii Ilaahay idmo. Wuxuuna ka hadlayaa genetic material and protein synthesis. Wuxuu ka hadlayaa genetic material waa maxay, walaxda la iska dhaxla, and protein synthesis, iyo waxyaabaha brotiinka laga sameeyo ayuu chapterkan ka hadlayaa. Marka aan si kooban chapterkan u sheegno, wuxuu ka hadlayaa genetic material waa DNA, and protein synthesis waxaa loola jeedaa function of DNA. Marka wuxuu ka hadlayaa DNA iyo shaqadeeda ayuu chapterkan ka hadlayaa. Waa chapter yar oo kooban waaye oo chapterada yaryarka ka mid ah. Marka insha Allah asigana waxaan rajeyneynaa insha Allah ina Ilaahay annagoo caafimaad qabna Allah subxaana watacaala inoo dhameeyo ayaan ka rajeyneynaa insha Allah. Bismillah, aan bilaabno insha Allah. Scientists, saynisyaanadu, have discovered, waxay shaaca ka qaadeen, in the early, bilaawii, 20th century, qarnigii 20aad, waxay shaaca ka qaadeen, through, iyaga oo marayo, a series, taxane, of successive experiment, waa maxay, tijaabooyin isku xigxiga, of successive experiments, tijaabooyin isku xigxiga iyagoo marayo, that, taasoo ah, the genetic information, warbixinta dhaxalka, iyaga oo marayo u maraya ayaa is carried on, waxay fuliyeen, is carried on, waxay ka fuliyeen, the chromosomes, chromosomeyaday ka fuliyeen. Successive experiments waa maxay, tijaabooyin isku xigay mareen, that, taasoo, the genetic information, waa maxay, akhbaarta dhaxalka, ayaa is carried on, waxay ka fuliyeen, the chromosomes, chromosomeyaday ka fuliyeen. Warkaas waxaa loola jeedaa genetic information is carried on the chromosomes, waxaa loola jeedaa DNA da ayaa waxaa laga helaa chromatidyada korkooda. DNA da ayaa waxay ka hel laga helaa macnaha chromatidyada korkooda. Chromosome iyo chromatid waxay ku kala duwan yihiin sida caadi markaan ka hadlayno. Chromosome waxaa raahdaa sida caadi markaan ka hadlayno waa sidan. Chromosomyada walaala markaan firino qaabkan u yaalaa. Chromosomka waa sidaan markaan firino. Kan waxaa waa chromosomka waay. Chromosomekan meeshaan isku haysto waxaa loo yaqaanaa centromere. Centromere ayaa loo yaqaanaa. Guntinta iska haystaan labada chromatid ayaa loo yaqaanaa. Marka kan kaligeed waa soma kana, this is ushaan kaligeed markay taagan tahay chromatid waay. Chromatid waxaa loo yaqaanaa usha uu chromosomka uu leeyahay ayaa waxaa loo yaqaanaa chromatid. Sidoo kale ushaan kale kusoo qabo, labadii ula isku dhegtay. Marka ul walba marka gooni marka loo saaro dhexdan centromerka waa kana. Marka ushaan kaligeed oo gooni u taagan waa chromatid. Tan oo kaligeed gooni u taagan X-ka samaysana iyadan waxaa waa chromatid waa. Chromatid marka waxaa loo yaqaanaa xerkaha uu leeyahay chromosomka. Marka isla wada socdaan intaan uu sidaan uu yahayna chromosome waa. Labadii chromatid marka isqabsadaan ayaa wuxuu noqonaa chromosomes uu noqonaa, chromosome ayuu noqonayaa sida caadi markaan ka hadlayno. Qaabkaasay noqonaya. Marka chromosome iyo chromatid marka haddii la weydiiyo farqigaas ayaa u dhexeeya. Marka waxay ka heleen chromatidyada korkooda ay DNA da ka heleen. Sidaas warka marka aan ka hadlayno waaya. And led, waxaynu u horseeday baa laleeyahay, to the appearance, waa maxay, muuqaalka, to the appearance, waa maxay, muuqaalka, of inherited, waxaa waaye inay arkaan muuqaalka, of inherited characteristics, waa maxay, dabeecadaha la iska dhaxlo, of all living things, ee dhammaan noolayaasha oo dhan. Noolayaasha oo dhan waxay arkeen dabeecadaha ay iska dhaxlaan ayay arkeen. The genes, waa maxay, hidisidayaasha, in the DNA, DNA da dhexdeeda ah, determine, way go'aamiyeen, the characteristics, dabeecadaha, of the organism, ee noolayaasha ayay go'aamiyaan. A specific sequence waxaa jirta oo leeyahay. Specific sequence waa maxay? Sunsun macnaha cayiman. Sunsun maxaa loola jeedaa? Sunsun waxaa loola jeedaa taxane.
Taxano cayiman ayaa jira of nucleotide ah, nucleotide DNA ka samaystaa. Nucleotide waa bara doonaa, insha Allah, haddii Ilaha idmo. Nucleotide waxaa la isku dhahaa five carbon sugar, nitrogen base iyo phosphate group. Gadaal dambaa ku arki doonaa saddexdaasoo wada socda nucleotide la isku dhahaa, waana arki doonaa, insha Allah, waxbaha ka walwalin. Sequence of nucleotide waa maxay? Taxano nucleotide ah of DNA ee DNA da ay leedahay ayaa gives, waxay keenaysaa, uu leeyahay, different characteristics, dabeecado kala duwan, to, waxayna ku keenaysaa, an organism, noolaha ay ku keenaysaa. Soo saa darteeda, how is the structure, qaab dhismeedka waa sidee, of the chromosome, ee chromosomka, and how, sideebaa, it passes from, ugu soo gudbayaa, one generation? Su-aalahaas is weydiiyeen. And how, sideebaa, it passes from, ugu soo gudbayaa, one generation, jiil ugu soo gudbayaa, to another, midka kale looga sii gudbinayaa? How is the structure, waa sidee qaab dhismeedka, of DNA, DNA qaab dhismeedkeedu waa sidee? How, sideeba, it, iyada DNA da, determines, ay ku go-aamisaa, the characteristics, dabeecadaha, of living organisms, ee noolayaasha nool, through, iyagoo u maraya, the formation, samaysanka, of proteins, ee brotiinada? You will be able, waad awoodi doontaa, ardayow, to answer, inaad ka jawaabto, all these questions, su-aalahan oo dhan, and the others, iyo kuwa kale, after your study of this chapter, markaad isdiraasayso chapterkan oo dhan ayaad ku bara doontaa, ayuu leeyahay. Chapterkan oo aan fahno, walaalayaal, waxaan aada u fahmi doonaa chapterka afraad ee chemistryga, ee biochemistryga ayaan insha Allahu fahmi doonaa. Haddii chapterkan aan aada u fahano, chapterkaas ay noo fudaan doono haddii aan la idmo. Waaya, bal aan fiirinaba 4.1, the discovery of the genetics material, shaaca ka qaadida walaxdii geneticska, shaaca ka qaadida walaxdii geneticska. Ha, the discovery waxaa waa shaac ka qaadis, shaaca ka qaadidii walaxda geneticska. Waaya, aan fiirin marka halkan. After Mendel, marka Mendel, have established, waa maxay, uu aas-aasay, genetics, waa maxay, waxyaabo genetics ah, through, asoo u maray, his discoveries, shaaca ka qaadidiis, in 1850-kii, iyadoo loo marayo, and explaining, iyo sharaxaadii uu ka bixi, the most important foundations, waxay ahaayeen aas-aasihii ugu muhiimsanaa ayay ahaayeen, of an inheritance, ee dhaxalka, of traits, ee sifooyinka ayay ahaayeen. Scientists, saynisyahanadu, started, waxay bilaabeen, search, inay baaraan, the molecule, moleculeka, responsible for, ka mas-uul ah, the heredity, dhaxalka, of traits, sifooyinka dhaxalka ah moleculeka ka mas-uulka inay baareen, inay baaraan ayay raadiyeen oy bilaabeen. Waxay bilaabeen inay raadiyaan moleculeka ka mas-uulka ah sifada dhaxalka ah ayay macnaha bilaabeen inay raadiyaan. Waayo, until, ilaa, they, iyaga, concluded, ay kusoo gebagabeeyeen, that in the molecule, molecule responsible, uu mas-uulka yahay, the inheritance, sifada, is a part, waa maxay, the inheritance, dhaxalka, is a part, uu qeyb uu ka yahay, of the chromosome, ee chromosomeyada inuu qeyb ka yahay bay kusoo gebagabeeyeen warkooda. Until, ilaa, they concluded, ay kusoo gebagabeeyeen, that in the molecule, moleculeka, responsible, uu mas-uul ka yahay, moleculeka mas-uulka ah, the inheritance, dhaxalka mas-uulka ka ah, is a part, waaba qeyb ka mid ah, of the chromosomes, chromosomyada qeyb ka mid ayay sheegeen. Anna sidoo kale the main components, waxyaabaha ugu badan uu ka kooban yahay, of the chromosome, ee chromosomka uu ka kooban yahay, inayba yihiinba are DNA and proteins. Waxay ogaadeen markii dambe, marka waqtigii Mendel kadib, raggaa markay baaritaanka ay bilaabeen, su-aalahaas oo dhan ay isweydiiyeen, maxaa mas-uulka ah sifadan dhaxalka, maxaa mas-uulka, markay isweydiiyeen, waxayba ogaadeenba in uuba qeyb ka yahay moleculeka mas-uulka ka ah sifadan dhaxalka ah, inuuba qeyb ka yahay chromosomka. Waxay marka warkooda kusoo gabagabeeyeen waxa mas-uulka ka ah, waxay dhaheen waa DNA iyo brotiinada ay samayso. DNA daas iyo brotiinada ay samayso ayaaba mas-uulka ah sifada dhaxalka. Waana sax oo waxa sida caadiga DNA da waxay ku samaysan tahay, ay ku dhex jirtaa sida caadiga ah, in the nucleus, bu'da, of the organism, ee noolaha, of the cell of the organism, bu'da unuga noolaha ay ku jirtaa. Marka aan ka hadlayn marka DNA and protein synthesiska, kadibna labadaas oo iskaashatay ayay mas-uulka ah ayay leeyihiin. DNA da ayaa weliba mas-uulka ah, kadibna marka la dhow kala koobiyeynaya protein synthesis ayaa sidoo kale ay u martaa, waana arki doonaaba, insha Allah. It was not easy, ma fududeen, uu leeyahay. It was not easy, ma fududeen, to know, in la ogaado, Which part, qaybta, of the chromosome, ee chromosomyada, DNA or the protein, protein miya ama DNA miya, in la ogaado marka hore ma fududeen uu leeyahay. Was responsible, waa maxay, inay mas-uul ka tahay, for carrying, qaadidda, inay mas-uul iyaga ka ahaayeen qaadidda, and transmitting, iyo gudbidda, the genetic information, warbixinta dhaxalka, inay iyaga mas-uul ka ahaayeen lama ogeen uu leeyahay. As well as, sidoo kale, determining, iyo go-aaminta in la go-aamiyo, the chemical composition, dabeecadda kiimikeed, isbedelka dhabta ah, of the genetic material, ee ka dhacayo dhaxalka, genetic material, walaxda dhaxalka ka dhacaya maysan ogeen. Waxaasoo dhan markii hore maysan fudeen in la ogaado leeyahay. It, iyada, took waxay qaadatay, tens of year, in ka badan 10 sano ay ka qaadatay, muddo 10 sano ah, tobaneeyo sano ayay qaadatay. Tens of years waa maxay? Muddo tobaneeyo sano ayay qaadatay, of experiments, tijaabooyinka, most notably, waa maxay, most, inta ugu badan, notably, waa lagu cadeeyay, experiments, tijaabooyinka, meesha loo yaqaana Griffith. Meesha loo yaqaan Griffith, walaalayaal, markaan ka hadlayno, waa magaalo ka tirsan Australia, taasoo ay ka dhacday tijaabadan tan ay ka dhacday, laguna guusha markii la ogaanayay DNA dii brotiinkana mas-uul ka yihiin, DNA dii brotiinka ay samaysan mas-uul ka yihiin. Markii la ogaanayay meesha ay ka dhacday, waxaa loo yaqaanaa magaalo ku taal waa Australia. Meesha ay ka dhacday marka waxaa loo yaqaanaa Griffith loo yaqaanaa. The experiment, tijaabadan ka dhacday magaaladaas Griffith ee ku taala Australia, of the scientists, saynisyahanada, Avery way ku kala duunaayeen. Avery waa maxay? Way ku kala duunaayeen. And his assistants, cafwan, Avery kala duunaash maaha, waa nin magaciisa, cafwan. The experiment, tijaabada, of scientist, saynisyahanada, Avery, ninka la yihahda Avery, and his assistants, iyo caawiyaashiisa ayaa tijaabadan sameeyey. And final, ugu dambeyntiina, the experiments, tijaabada, of the Hershey, ninka loo yaqaano, and Chase, labadaas nin, and they are, iyaga labadaas nin iyagana, reached, waxay gaarsiiyeen, through, iyagoo marayo, reached, way soo gaareen oo tijaabadan iyagana ku guuleysteen, through, iyagoo maraya, these experiments, tijaabooyinkan, that the DNA molecule is, inuu yahay, the genetic material, walaxda dhaxalka iska dhaxla inay iyada tahay ay ogaadeen. And there is, sidoo kale, structural relationship, waxay kaloo sheegeen xiriirada ka la jiro oo iyada weheliya ayay sheegeen, oo between, ka dhexeeyo, the chromosomes, chromosomyada, and the DNA, iyo DNA da ka dhexeeya ayay ogaadeen. And that, taasna, these chromosomes, chromosomyadan, pass from, ay kasoo gudbaan, cell, unugay u gudbaan, to cell, unug kale ay u gudbaan. And from, waxayna ka yimaadaan, generation, jiil, to generation, waxay ogaadeen jiil inay ka yimaadaan jiil kalena ay aadaan. See figure 4.1 that shows, wuxuu muujinaya, the structure of the chromosome. Markaan fiirina DNA waa ka, geneka waa ka, asigan hindisidihii ku dhex jiray, brotiinadii waa ka. DNA and protein are multifolded, waa kuwo in badan ishaysta waay. Markaa fiiriso homologous chromosome, chromosomyada isku midka ah. Homologous chromosome waxaa sameeya mitosiska ayaa sameeya. Homologous chromosome markay saas u wada socdaana loo yaqaana homologous chromosome. Waa qaabka markaa fiirisaan, waana kaa sawirka ayaad kasii fahmaysaaba waaya. The structure of the chromosomes, qaab dhismeedka ay yeelan karaan chromosomyada. Wabilaahi towfiiq.